Wasaaradda lacagta ee dalka Maraykanka ayaa cunaqabateyn saartay xubno ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin iibka hubka Bariga Afrika iyo Yemen, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Maraykanka ayaa sanadkii 2018-kii liiska ururada argagixisada ah ku daray ururka Daacish ee Soomaaliya, oo waayihii dambe si weyn uga howlgelayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland. Shakhsiyaadka cunaqabateynta la saaray waxaa ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo lagu eedeeyey inuu xubin ka yahay Daacishta Soomaaliya iyo inuu yahay xubin firfircoon oo laga soo bilaabo 2020-kii hubka sharci darrada ah ka soo dejiya Puntland. Waxaa sidaas oo kale cunaqabateynta la saaray horjooga lagu magacaabo Ciise Maxamuud Yuusuf oo isna lagu eedeeyey inuu hubka iyo saadka u fududeeyo Al-Shabaab, islamarkaana uu soo geliyo Puntland hubka. Shakhsiyaadka kale ee cunaqabateynta la saaray waxaa ka mid a horjooga sare oo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Faahiye, oo warbixintu ay ku sheegtay inuu yahay amiirka Daacish ee Soomaaliya. Waxaa sidaas oo kale xayiraad lala beegsaday Maxamed Axmed Khahiye oo wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay inuu yahay madaxa amniyaadka oo ah kooxda sirdoonka u qaabilsan Al-Shabaab, iyo xubno kale. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo Washington ay isku dayeyso inay sare u qaaddo tallaabooyinka ka dhanka ah shabakadaha maalgelinta argagixisada ee Afrika, sida uu wariyaasha u sheegay sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Inkastoo tallaabadan ay tahay tii ugu horreysay ee Maraykanku uu ku beegsado kooxda Daacish ee Soomaaliya, haddana sargaalkan ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay iman doonaan tallaabooyin kale oo dheeri ah. Tallaabadan lama oga waxay ka beddeli karto howlgallada ururada argagixisada ah ee ku sugan Soomaaliya oo joogteeyey dhibaateynta dadka Soomaaliyeed. Horey Maraykanku waxa uu xayiraado u saaray horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood lagu dilay howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya Maraykanka. Puntland meelo ka mid a waxaa ku sugan ururka Daacish oo weeraro kala kulma ciidanka Puntland, kuwaas oo dhowr jeer ku weeraray deegaanada buuraleyda ah oo ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaasha sarsare ee Daacish. Sidaas oo kale Daacish ayaa howlgallo ka fulisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, oo ay ku bartilmaamaysatay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana jira howlgallo ay fuliyeen ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo lagu soo qabtay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo xilliga la qabanayay ku jiray falal ka dhana ammaanka oo ay ka fulinayeen degmooyin ka mid a gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa sidaas oo kale xukunno ku filisay horjoogayaal sarsare oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaas oo ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya.